Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa John Hannibal Smith oo jooga meel Mexico ka mid ah. Halkaana waxaa lagu hayay laba askari oo ku eedaysan musuq maasuq, kuwaasoo ka hoos shaqaynaya nin la yidhaahdo Genaraal Tudibo. Labadaa ninna hadda waxaa lagu fasaxay laba ey si ay u cunaan ayaga, laakiin Hannibal waxaa u suurta gashay inuu iska furo xariggii gacmaha uga xirnaa, halkay eeyaha asaga ka cuni lahaayeenna wuu iska dhiciyey ayaga intuusan meeshaan imaan ka hor. Intaa kadibna wuxuu tagay beer uu leeyahay Tuco si uu meesha uga soo badbaadiya saaxiibkii Face oo halkaa ku xidhnaa. Beertaana Tuco wuxuu si xun ugu garaacaya Face. Haddana asaga waxaan ka ogaanaynaa inuu xidhiir la leeyahay xaaska Tuco. Halkaana sidoo kale waxaan ka ogaanaynaa Face iyo Hannibal inay ku jireen howlgal ay ku soo qabanayaan Tuco. Intuusan beerta gaarin ka horna Hannibal wuxuu joojiyey gaari waddada marayay, kaasoo u watay nin lagu magacaabo Basco. Intaa kadibna Hannibal wuxuu gacanta ka dhaawacay ninka, sidoo kalena wuxuu ku qasbay inuu gaariga ku kaxeeyo asaga, laakiin Basco ma muuqan nin ka baqaaya asaga. Intaa dabadeedna Hannibal wuxuu soo galay gaariga, wuxuuna u sheegay in gaariga uu ku kaxeeyo asaga, laakiin gaarigii ayuu joojiyey markuu arkay taatuuga ku yaalla gacanta ninkan. Intaa kadibna Basco asaga wuxuu u sheegay inuu ka mid yahay ciidamada militariga khaaska. Hannibal asagana wuxuu tusay taatuugaasoo kale kaasoo ku yaalla gacantiisa. Laga bilaabo wakhtigaana Baaska wuxuu asaga ka caawinaya siduu usoo badbaadin lahaa Face. Intaa dabadeedna labadooda waxay bilaabeen inay aadaan beerta. Ugu dambayntiina waxay yimaadeen beerta, sidoo kalena waxay qalqalgeliyeen burcadda. Haddana Face qarka wuxuu u saarnaa in la gubo asaga, laakiin nasiib wanaag waxaa asaga soo badbaadiya saaxiibkii wakhtigii saxda ahaa. Intaa kadibna saddexdooda si guulla waxay uga baxsadeen meesha. Intaysan beerta tegin ka horna waxay horay usii kaxaysteen xaaska Tuco. Haddana waxaa soo baxday xaaska Tuco inay jeceshahay Face. Xilli dambe oo maalintaana waxay tageen isbitaalka ciidamada. Halkaana waxay ku arkeen Mudheeg oo duuliye ahaa, sidoo kalena asagu wuxuu ka mid ahaa ciidamada qaaska. Haddana asaga waxay ka rabeen inuu ka caawiyo siday dalkan uga baxsan lahaayeen. Markay rabeen inay fuulaan diyaaraddaana halkan waxaa yimi burcaddii Tuco, islamarkiina waxay bilaabeen inay xabadeeyaan ayaga. Nasiib wanaagna raggan waxay ku guulaysteen inay isaga tagaan meeshan. Wax yar kadibna halkan waxaa yimid Tuco oo diyaarad wataa si uu mar kale u weeraro ayaga. Si kastaba ha ahaatee, Tuco wuxuu ku guulaystay inuu gantaalo badan ku rido diyaaradooda, laakiin maadaama Mudheeg uu ahaa nin xirfad iyo karti badan, asagana wuxuu ku guulaystay inuu diyaaraddiisa ka badbaadiyo gantaalaha asagoo jawi hoose ku duulaayo, sidoo kalena jihawareerinaya cadowga. Jihawareerin iyo marin habaabin badan kadibna Mudheeg diyaaraddiisa wuxuu u jiheeyaa danka xadka Maraykanka. Haddana Tuco dhibaato ayay ku ahayd inuu dabagalo ayaga, sababtoo ah markuu dabagalay diyaaraddiisa waxaa soo riday ciidamada Maraykanka markay laba gantaal ku dhufteen kadib. Muuqaalkeena xigana waxaan aragnaa 8 sano kadib Hannibal, Face, Basco iyo Mudheegna hadda waxay noqdeen koox caan ku ah howlgallada qaaska ah. Aad baana loo tixgeliyaa ayaga, sababtoo ah 8dii sano ee lasoo dhaafay waxay fuliyeen 80 howlgal oo guulaysatay. Intaa kadibna ayaga waxaa loo bixiyey Team A. Wakhti kadibna markay Ciraaq gaareen waxay la kulmeen nin CIA da ka tirsan oo la yidhaahdo Lanji. Haddana ninkan wuxuu la kulmay Colonel Hannibal si uu ula wadaago howlgalkiisa xiga. Howlgalkaasna wuxuu ahaa in la weeraro koox soo saarta dollarka been abuurka ah, kuwaasoo hadda jooga Ciraaq. Burcadaana waxay daabacaan lacagaha. Intaa dabadeedna Lanji Hannibal wuxuu ka codsaday inuu soo celiyo mashiinka, sidoo kalena waxaa lagaa rabaa inaad soo qabatid lacag ku dhow $1 bilyan oo ay haystaan nimanka. Xilli dambe oo habeenkaana waxaa isaga tegaysaan Baqdaad adinkoo ay horay idiinsii raacayaan ciidamo badan. Isla wakhtigaana kabtanka iyo Karis Asalsan hadda waxay la kulantay saaxiibkeedii hore ee Face. Isagana waxay u sheegtay in lacagtaa caawa la geyn doono Baqdaad. Sidoo kalena waxay u sheegtay adiga iyo kooxdaada haddaa lacagtaa xaddaan waxaa la kulmi doontaan ciqaab adag. Haddana waxaa soo baxday ciidamada Maraykanka inaysan marnaba ogolaanin xatooyo nuuca oo kalea. Hannibalna hadda arrintan wuxuu la wadaagay madaxdiisa Genaraal Morrison. Sidoo kalena hadda waxaa asaga loo sheegay howlgalka ay qabanayaan asaga iyo kooxdiisa. Halkii generaalku uu asaga ka joojin lahaana Hannibal iyo raggiisa wuxuu u ogolaaday inay xadaan lacagta. Sidoo kalena wuxuu u sheegay in howlgalkan uu ka qariyo dadka kale. Markay doodooda soo dhammaysteen kadibna Hannibal iyo Baaska hadda waxay la kulmeen ciidamo qaasa, kuwaasoo la yidhaahdo Black Forest, waxaana ciidamada hogaaminaya Bike. Haddana wuxuu ayaga u sheegay inaysan u baahnayn ciidamo kale, sababtoo ah waxay caqabad ku noqon karaan hawshooda. Inkastoo Bike iyo kooxdiisa aysan ogeyn waxa ay samaynayaan Hannibal iyo kooxdiisa. Habeenkii markii la gaarana Team A waxay bilaabeen howlgalkoodii ay ku xadeeyeen mashiinka iyo lacagtaba. Marka horena ayaga waxay qafaasheen baabuurkii siday lacagta iyo mashiinkaba, kadibna gaarigaa waxay.
Ku rideen webiga. Isla wakhtigaana meesha waxaa timid diyaaraddii uu watay Mudheeg. Islamarkiina ayaga iyo konteenarkoodaba meesha ayuu ka soo qaaday. Wax yar kadibna alaabta waxay geeyeen meeshii uu ayaga u cayimay Jenaraal Morrison. Si kastaba ha ahaatee, jenaraalku markuu meeshaan yimi, gaarigiisa waxaa saban ku dhuftay kooxda Black Forest. Sidoo kalena saban kale waxay ku dhufteen konteenarka. Intaa kadibna kooxda waxay ku guulaysteen inay qaataan mashiinkii lacagta. Dhacdada kadibna Hannibal, Face, Mudheeg iyo Basco waa la xiray. Sidoo kalena waxaa la saaray maxkamadda ciidamada. Inkastoo Hannibal iyo saaxiibadii ay sheegeen howlgalkan inuu yahay amar toos uga yimi jenaraalka, saraakiisha militariga hadda waxay sheegeen inaysan wax caddayna u haynin arrinta, maadaama uu hadda dhintay jenaraalka. Intaa kadibna Hannibal iyo saaxiibadii waxba ma aysan dhihi karin. Maalintaana dhammaantood sharaf darre ayaa loo geystay, waxaana laga joojiyey shaqada. 8 bilood kadibna Hannibal hadda weli wuxuu ku jiray xabsiga militariga ee ku yaala Colorado, waxaana asaga soo booqday Lanji. Islamarkiina asaga wuxuu la wadaagay Bike inuu isku dayayo inuu sii iibiyo mashiinka lacagta been abuurka, asagoo la kaashanaya sargaal Caraba. Sida muuqatana Lanji hadda wuxuu caawinaad oga baahnaa Hannibal si uu la dagaalamo Black Forest, sidoo kalena uu gacanta ugu dhigo mashiinka. Intaa kadibna Hannibal wuxuu ogolaaday shaqadii uu usoo bandhigay Lanji inuu la qabto asaga, laakiin taa beddelkeeda wuxuu weydiistay in la caddeeyo asaga iyo saaxiibadiisba inaysan wax dembiya ku lahayn arrintan. Markay labadooda heshiiyeen kadibna Hannibal waxaa la siiyey sigaar uu ku jira waxyaabo suna. Arrintaana waxay keentay inuu miir beelo, loona maleeyo inuu dhinto asaga. Markuu qarka u saarnaa in la gubo asagana, Hannibal wuu soo kacay, sidoo kalena wuxuu ka baxsaday xabsiga. Intaa kadibna Hannibal wuxuu aaday xabsiga militariga ee ku yaala Florida si uu meesha uga soo daayo Face. Sidoo kalena mashiin ayuu meesha ka xaday asaga. Kadib markii Hannibal u suurto gashay inuu sii daayo Facena, labadooda hadda waxay rabeen inay soo daayaan Basco, kaasoo hadda saarnaa gaariga militariga, si loogu wareejiyo xabsi kale. Intaa dabadeedna waxay jebiyeen gaariga albaabkiisa, sidaa ayayna ku sii daayeen saaxiibkood. Intaa kadibna saddexdooda waxay u safreen Germany si ay u soo daayaan saaxiibkood Mudhaag, kaasoo hadda ku jira isbitaal xagga dhimirka ah. Nasiib darrase Kabtan Soos ayaa hadda timi. Isla wakhtigaana waxay ayaga ka hor istaagtay arrinta, laakiin Soos hadda wax caqabada kumaysan ahayn Hannibal, Face iyo Basco. Intaa dabadeedna gaariga militariga ayay ku weerareen isbitaalka, sidaa ayayna ugu guulaysteen inay soo badbaadiyaan saaxiibkood Mudhaag. Intaa kadibna afartooda waxay aadeen saldhigga ciidamada militariga. Markay meeshaa diyaarad ka xadeen kadibna waxay rabeen inay isaga baxsadaan dalkan. Intay duulimaadkooda ku guda jireenna waxaa cayrsanaya laba diyaaradood oo kale, waxayna xabadeeyeen ayaga. Ugu dambayntiina rasaastaa waxay haleeshay diyaaradooda. Intaysan diyaaradooda qarxin ka horna waxaa u suurta gashay inay meesha uga baxsadaan ayagoo gaari taangiya isticmaalaya. Muddo ay hawada ku jireen kadibna waxay yimaadeen dhulka, islamarkiina waxay aadeen Baarliin. Dhinaca kalena Soos ugu dambayntii waxaa heshay qofka xabsiga ka sii daaya Hannibal, wuxuuna ahaa Lanji. Islamarkiina waxay la xiriirtay asaga, waxayna uga digtay inuu faraha la galo kiiska Hannibal. Haddii aa arrintaa ku sii adkaysatina, booliska waxaa kala kulmi doontaa dhibaato badan. Lanjina markuu arrintan arkay wuxuu dareemay in Soos ay khatar ku tahay hawshiisa, sidaa darteedna hadda wuxuu qorsheeyey inuu dilo ayada. Dhinaca kalena Hannibal iyo saaxiibadii waxay dejiyeen qorshe kale. Haddana ayagu waxay ogaadeen Lanji inuu dilayo qof kasta oo ka hor yimaada qorshihiisa. Sidaa darteedna Hannibal hadda Face wuxuu ku amray inuu ilaaliyo ammaanka Soos. Islamarkiina wuxuu ayada u sheegay inay ku soo biirto kooxdooda, sidoo kalena amaradiisa ay u qaadato si qarsoodiya. Markay hubiyeen ammaanka Soosna, Hannibal, Basco iyo Mudheeg waxay dejiyeen qorshihii ay ku xadi lahaayeen mashiinka. Mashiinkaana hadda waxaa gacanta ku haya Bike iyo sargaalkii Carabka ahaa ee sida qarsoodida ula shaqaynaya asaga. Haddana Baaska iyo Hannibal waxaa loo xil saaray inay bilaabaan weerarka. Islamarkiina Baasko dhismaha wuxuu ku tuuray bambooyin qiiqaayo. Intaa kadibna meesha waxaa gudaha u galay Hannibal, wuxuuna qabtay sargaalkii Carabka ahaa. Intaa dabadeedna wuxuu ka soo tuuray meesha. Islamarkiina ninka waxaa badbaadiyey Mudheeg oo wata diyaarad helikobtera. Intaa kadibna Hannibal markuu mashiinka gacanta ku dhigay kadib wuxuu isaga soo tagay meesha. Si kastaba ha ahaatee, Hannibal waxaa ka dhacay mashiinka, isaguna weli wuxuu ka soo laalaaday dhismaha. Islamarkiina Baaska wuxuu ku amray inuu soo qaado mashiinka. Nasiib darrase Baaska markuu doonayo inuu soo qaado mashiinka, waxaa Bayk u suurto gashay inuu toogto asaga. Sidaa darteedna Baaska hadda wuxuu awoodi waayo inuu ka baxsado meesha, sababtoo ah waa la toogtay asaga. Haddana Bayk wuxuu helay fursad uu ku dili karo asaga. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu garaaco ninkan, laakiin Baaska wuu la dagaalami waayey Bayk, sababtoo ah dhaawac ayuu ahaa asaga. Taa kadibna Hannibal oo gaari wata ayaa u yimi, wuxuuna badbaadiyey saaxiibkii. Arrintaana Bayk markuu arkay aad buu u xanaaqay, sababtoo ah waxaa gacantiisa ka baxsadeen Hannibal iyo Basco, wuxuuna isku dayaya in gaarigooda uu joojiya asagoo tooganaya marar badan. Wax yar kadibna halkan waxaa timi Soos iyo kooxdeeda, waxayna qabteen ninka ayagoo hareeraynaya. Meel kalena Baaska iyo Hannibal hadda waxay ku soo laabteen saldhigooda, kaasoo ahaa meel baqaara. Mudheeg iyo Faysna horey ayay halkan u sii joogeen. Kadib markay soo afduubteen sargaalkii Carabka ahaa.
Markay maaskarada ka saareen ninkaana, aad bay u yaabeen ayaga, sababtoo ah waxay ogaadeen ninkan inuu yahay Generaal Morrison. Haddana waxaa soo baxday Generaal Madison inuu wax ka ogaa shirqoolkan. Intaa kadibna wuxuu shaaca ka qaaday inuu heshiis horay ola galay Lanji iyo Bike si ay ugu soo xadaan mashiinka, sidoo kalena uu isaga u qaato lacagta oo dhan. Laakiin Madison wuxuu beddelay maskaxdiisa. Intaa dabadeedna wuxuu khiyaanay Lanji isagoo shaqaalaysiinaya Bike si uu ugu qabto hawshan. Haddana ujeeddadiisa ugu weyn waxay ahayd inuu ka hortago ficilada gurcan ay samaynayaan nimanka, sababtoo ah waxay rabeen inay daabacaan lacago badan. Waxaan ogaanaynaa damaciisa inuu u horseeda inuu khiyaano Lanji, sidoo kalena uu shaqaalaysiiyo Bike si uu u caawiyo asaga. Hadday arrintaa u suurto gashana, wuxuu qaadan doonaa lacagtaas, sidoo kalena wuxuu raaxaysan doonaa inta noloshiisa ka dhiman. Intaa kadibna Hannibal Lanji wuxuu u sheegay inuu gacanta ku hayo mashiinka iyo Madisonba. Si kastaba ha ahaatee, Lanji wuxuu nacayb daran u qabay Madison, sidaa darteedna raggiisa wuxuu ku amray inay cirka ka duqeeyaan kooxda E iyo Madisonba si loo soo afjaro ayaga. Wax yar kadibna weerarka waxaa ku dhintay Madison, laakiin Hannibal iyo saaxiibadii waxay ku guulaysteen inay nafsadooda badbaadiyaan ayagoo ku boodaya hara meesha u dhoweyd. Meel kalena Kabtan Sos waxay su'aalo weydiinaysay Bike. Si lama filaan ahna halkan waxaa u yimi Lanji, si qasaba ayuuna kula wareegay Bike. Markuu gaariga fuulayna, raggiisa wuxuu ku amray inay laayaan kooxda E, sidoo kalena ay uga soo qaadaan mashiinka. Dhinaca kalena Hannibal hadda wuxuu raadinaya qaab uu kula dagaalamo Lanji, sidoo kalena wuxuu ku dadaalaya asaga iyo kooxdiisaba siduu uga dhaqi lahaa sumcad xumada soo gaarta ayaga. Intaa kadibna Face ayaa tala siiyey asaga. Marka horena Hannibal wuxuu rabay inuu Kabtan Sos kula kulmo Los Angeles si uu ayada ugu sheegay in weli uu gacanta ku hayo mashiinka. Haddaad rabti inaa mashiinka kugu wareejiyana, waa inaad dib noo siisaa xorriyaddeenna, sidoo kalena aa caddaysaa inaan wax dembiya lahayn annaga. Haddana Hannibal wuxuu qaatay fikraddii uu u soo bandhigay saaxiibkii. Intaa dabadeedna wuxuu wacay Sos, laakiin Sos iyo Hannibal hadda ma aysan ogeyn in wicitaankooda uu dhegaysanayo Lanji. Intaa dabadeedna Lanji waxaa u suurto gashay inuu ogaado meesha ay ku kulmayaan ayaga. Nasiib wanaagna Hannibal hadda wuxuu ogaaday in taleefankiisa uu jabsaday Lanji, sidaa darteedna wuxuu sameeyey xeelad kale si uu dabin ugu dhigo Lanji. Mudheegna hadda waxaa laga rabay inuu isqariyo asagoo isku ekaysiinaya Madison, sidaa darteedna qorshahooda hadda wuxuu u suurtagelinaya inay soo afjaraan burcaddaas. Dhammaan qorshahooda markay agaasimeenna, dhammaantood waxay ku ballameen inay ku kulmaan dekedda. Faysna halkan wuxuu ka bilaabay qorshihiisa asagoo iska dhigaya Hannibal, wuxuuna galay konteenar meeshaa yaalay. Halkaana konteenaro badan ayay isku beddelayeen si ay u jahawareeriyaan Lanji iyo Bike. Intaa kadibna burcaddu waxay bilaabeen inay raadiyaan konteenarka saxda uu ku jiro Morrison iyo Hannibal. Dhinaca kalena baaska laba gaari ayuu ka maamulaya meel fog. Labadaa gaarina islamarkii ay meeshaa soo gaareen waxaa toogtay ragga Lanji ilaa ay ka rogmadaan baabuurtaa, sidaana ay ku burburaan. Markay baabuurtaa burbureenna, burcadda ayaa gudaha u gashay meesha si ay u soo qabtaan Madison iyo Hannibal, laakiin dhab ahaantii arrintan waxay ahayd dabin loo dhiga ayaga. Meel kalena baaska hadda wuxuu bambo ku tuuray burcadda. Arrintaana waxay suurto gelisay in burcadda qaar badan oo ka mid ah ay meesha ku baaba'aan marka laga reebo Bay, kaasoo hadda goob kala joogay asagoo isaman wata. Intaa kadibna gantaalka wuxuu ku soo riday Baasko, islamarkiina Baasko wuxuu isaga cararay meesha asagoo isqarinayo. Gantaalkaana wuxuu sababay inuu burburiyo kunteenaro badan oo markabkaa saarnaa. Intaa dabadeedna ninkaa waxaa u suurto gashay inuu helo kunteenarka saxda oo ay ku jiraan ayaga. Islamarkiina wuxuu isku dayay inuu toogto Face, laakiin Baaska ayaa ku soo booday asaga, wuxuuna ku guulaystay inuu ninkaa dhulka ku tuuro. Meel kalena Lanji wuxuu ku guulaystay mid ka mid a kunteenarada inuu ka helo Hannibal. Labadoodana halkaa waxaa ku dhex maray dagaal adag. Xoogaa dagaala kadibna Lanji wuxuu ka adkaaday Hannibal. Intaa kadibna wuxuu toogtay Mudheeg oo hadda iska dhigaya Modison. Hannibalna hadda markuu arrintaa arkay aad buu u xanaaqay, islamarkiina wuu soo kacay, mar kalena wuxuu la dagaalay Lanji. Si kastaba ha ahaatee, waxaa u furmay albaabka kunteenarka. Haddana halkan waxaa timi Kabtan Soos iyo ciidamo ay wadato. Islamarkiina askartu waxay dhan walba ka hareereeyeen Lanji, sidaa darteedna hadda waxba uma samayn karo asaga. Intaa dabadeedna Baaska wuxuu u yimi Mudheeg, maaskarada ayuuna ka siibay asaga. Haddana waxaa soo baxday inuu ka badbaaday toogashadaas, sababtoo ah asagu wuxuu horay u xirnaa koofiyadda aysan xabadda karin, sidaa ayuuna ku badbaaday asaga. Maalintii xigtana CIA-du waxay xireen Lanji, kooxda Eena waxaa dib loogu celinaya xabsiyadii ay ka soo baxsadeen ayaga. Intaan xabsiga loo qaadin ka horna Soos waxay dhunkatay Face, markay shumisana waxay afka ku siisay furaha jeebada u xiran asaga. Intaa kadibna markii gaariga la saaray mar kale ayay baxsadeen ayaga. Aad bayna ugu nasiib badnaayeen arrinta. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday hadda. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.